فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله السراج المنير والبشير النذير، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، Walaalayaal, waa taxanaheennii la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka, aan suwarka Qur-aanka ku dul istaagaynay si aan uga qaadanno fahan guud ee tadaburi ah. Suuradda maanta aan wada daraasaynayno waa Suuratu Najmi. Suuradda magaceedu Annajm bigayri waawin, iyadoo aan waaw la soconin, sidaa ayaa loo yaqaanay, waana sida Cabdilaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu saxiixeynka xadiiskii lagu soo saaray, nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa wuxuu aqriyey, qara'a suurata Annajmi, suuradda Suuratu Najmi la yidhaahdo, fasajada biha, markaasuu ku sujuuday. Waxaa kaloo loo yaqaanaa iyadoo wow lagu daray suurat Wannajmi. Marka cala alxikaaya lafdiga Qur-aanka kusoo arooray Wannajmi ka bilaabanaya ayaa loogu magac daray, waana sida Alimaam Albukhaari fii saxiixihi uu tarjamo uga dhigtay kitaaba tafsiirka iyo Alimaam Tirmidi fii jaamicihiba. Suuradda sidoo kale waxaa loo yaqaanaa suuratu Wannajmi idaa hawa, aayadda oo la dhammaystiro, sidii xadiiskii Zayd bni Thaabitin fi saxiixayni asna ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qara'a Wannajmi idaa hawa, suuradda suurat Wannajmi idaa hawa ayuu akhriyay. Marka saddexda magac, Annajm, Wannajm iyo Wannajmi idaa hawa, intaba waa lagu magacaabaa. Waana maxaa la yidhaahdaa magac bixintu, wejhu tasmiyada iyo magac bixintuna waxaa laga keenay magaca koowaad ee aayadda suuradda ee lagu bilaabay. Tartiibka suuradda, walaalayaal, suuraddu waa suuradda 53aad tartiibka musxafka Cuthmaaniga markii Faatixada laga soo tiriyo. Tirada aayadaheeda waa 62 aayadood wey. Dabcan suuraddu waxay ka mid tahay Qur-aanka mufasalka ah ee bisinka uu ku badan yahay, Qaaf marka laga tiriyo ilaa Suurat Nnaas, intaa suuradaha mufasalka laisku yidhaahdo suurad ka mida wey. Suuraddani waa suura makiya, sidaasi waa taqriiban waa ijmaac, sida Ibnu Catiya uu soo guurinayo. Wuxuu leeyahay ijmaacu lmutaawiliin, mufasiriintu sida ay ku dhan yihiin, warkoodu uu ku idil yahay inay suuraddu tahay suura makiya. Culummadu qaarkood waxay tilmaamayaan in suuraddani sanadkii shanaad bishii Ramadaan, sanadii shanaad ee bicthada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay ku aadanayd soo degidiisa, iyagoo markaa ka qiyaas qaadanayaan riwaayada Ibni Sacad uu soo saaray taariikhdiisa, siyarkiisa, in bishii Rajab markay ahayd sanadii shanaad ee hijriga waxaa haajiray koox saxaabada ka mida ayaa Xabashi aadeen. Kadibna Ramadaankii xigay waxay ahayd iyagu Rajab, Shacbaan, Ramadaan baa soo galay bil kadibba. Ramadaan markuu soo galay ayaa nebiga sal slam suuraddani wuxuu ku akhriyey meel maxfal ah oo Kacbada ah oo markaasi Quraysh iyo loo dhan yahay. Halkaasuu ku akhriyey suuratu Wanajmi, markaasay wada sujuudeen, muslim iyo gaalba sujuud baa lala dhacay.
Kadibna arrinkaasi muhaajarat alxabasha, xabashi dadkii u haajiray, saxaabadii waxay fahmeen, khalad bay ka fahmeen oo waxay u fahmeen Quraysh inay islaamtayba oo diinkii ay qaadatay. Warkaas ayaa waa maxay sidaa camal ku gaaray. Kadib qeyb iyaga ka mid ayaa Maka kusoo noqday sanadkii, isla sanadkii shanaad, waa bishii Shawaal, min annubuwa aw min albictha. Markaasi waxay arkeen inay tacdiibkii iyo dihaadkii iyo caburintii iyo mushkiladii inay halkeedii tahay, warka inay islaameenna inuusan waxba ka jirin. Kadibna waa markii alhijra athaniya ila alxabasha markay dhacaysa. Walidaalika waxay leeyihin waxay ku aadan tahay sanadaasi shanaad bicsada, markii hijradii xabashi la aaday ee koowaad taqriiban ayay ku aadan tahay. Alimaam Ibni Catiya wuxuu tilmaamayaa sababu nuzuul ay suuradda loo sheegaa oo markay mushrikiintu, gaaladu, ay yidhaahdeen: "Ina Muxamadan yataqawalu alqur'aan wayakhtaliqu aqwaalah", Nebi Moxamed qur-aankana isagaa jeebkiisa kala yimid, isagaa been abuurtay, isagaa dhoodhoobay, markay yidhaahdeen ayaa Alla wuxuu soo dejiyey suuraddani liraddi calaa maqaalati almushrikiin, iyadoo markaa lagu radinayo orahda iyo maqaalada iyo ereyga mushrikiinta ay leeyihiin Nebi Maxamed baa jeebkiisa kala yimid. Marka markaan mawduuca u tagno ayaan fahmi doonaa. Suuraddu waxay ka hadli doontaa waxyiga iyo qur-aanka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa lagu difaaci doonaa. Ayib, xagga fadaaisha suuraddani xadiis baa kusoo arooray. Xadiiska kusoo arooray waxaa ka mid ah xadiiska Cabdillahi bni Mascuudin ana nabiya sal slam qara'a suurat annajmi fasajada fiiha. Markaasuu sujuuday. Ma harin buu yidhi qowmka dad ruux ka mida ilaa waa sujuuday. Xadiis saxiixinka ayuu ku jiraa. Xadiiskii Zayd ibni Thaabitna anahu qara'a cala nabiy sal slam wannajmi falam yasjud fiiha. Nabiga sal slam ayuu ku dul akhriyey, mana sujuudin. Marka sujuudu waa sunno, mararka qaarkood qofku waa ka tegi karaa. Marka labaduba thaabit can nabiyi sal slam way ka sugan tahay waay. Marka suuraddani waxaa la tilmaamay inay tahay awalu suuratin unzilat fiiha sajda. Qur-aanka suuradaha sujuudda kusoo arooray iyo aayadaha sujuudda kusoo arooray taqriiban 14, 15 waa calaa khilaaf. Waa sujuuddii ugu horreysay oo lasoo dejiyey. Xadiiska Cabdillaahi bni Mascuud: awalu suuratin unzilat fiiha sajda wannajmi, suuraddii ugu horreysay oo sujuud lagu soo dhex dejiyo oo lagu sujuudayo suuraddan suuratu wanajmi bay ahayd. Nebigana wuu sujuuday, ciddii gadaashiisa ahaydoo dhanna waa sujuudeen ilaa hal nin mooye oo markaasi isyara kibriyey oo gacantiisa ayuu wuxuu kusoo qaatay ciid iyo caro, kadibna wuu sujuuday. Wuxuu leeyahay: fara'aytuhu bacda dalika qutila kaafiran. Waxaan arkay ninka isagaa isagoo gaala, isagoo la dilay fii ghaswadii Bader. Ninkaasi waa Umayata bni Khalaf ayuu ahaa, sida Cabdilaahi bni Mascuud uu tilmaamay. Halkaa nin un baanan sujuudin oo asna ciid buu intuu soo qaatay ayuu wejiga madaxa saartay uu ku sujuuday. Yacni waa suura saameyn leh oo qalbiga taabanayso oo gilgishay maxfalkaasi dadkii fadhiyey. Suuratu Najmi waa suuradda keliya qur-aanka almicraaj ka sheekeysay. Suuratu Alisraa ayaa waxaa looga sheekeeyey dheelmitaankii Nebi sal slam Maka laga qaaday, Beyt Almaqdis la geeyey: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Ama in laga qaaday Beyt Almaqdis, cirka loo sii qaaday, aclaa nuqta, meesha ugu sareyso oo bini aadan iyo bashar makhluuq uu gaaro, cinda sidrati almuntaha ya fi samaa asaabica, oo markii salaadaha lagu farad yeelayo suuradda ka sheekaysay waa suuradan: walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati almuntaha cindaha jannat lma'wa. Marka waa suuradda micraajka tilmaamtay qur-aanka ee keliya weeye. Ayib, xagga fadaaisha waa intaas. Munaasabaadka haddaan tilmaamno, walaalayaal, suuraddan suurat Tuur waxaa lagu khatimay waidbaara annujuum. Markii la yidhi tasbiixso oo waa maxay sujuud waidbaara annujuum, markii uu xidigaha ay dhacayaan. Suuraddanna xidigaha halkaas markay dhacayaan baa lagu soo khatimay. Halkanna waxaa lagu bilbilowday xidigii dhacayay ayaa lagu dhaartay cadamadiisa. Wanajmi, xidiga ayaan ku dhaaranayaa, idaa hawaa, markuu hoobta uu dhaco. Waidbaar nujuum, soo ma jeedid? Waa isla xidigii dhacayay ayaa lagu dhaartay. Ayib, marka waa xidigaha. Markaan u tagno ayaan arki doonaa jinsigooda, ama waa Thuraya, kooxdaas xaynta ee urursanee xidigaha ah, ama waa xidiga Ashucra ee nimankii Khusaaca ay caabudi jireen ama ay weyneyn jireen. Walidalika marka wanajmi suuradda waxaa lagu bilowday marka najmigaas. Najmiguna yani waa ramz oo lagu hanuuna, waa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Qur-aanka suuradda looga sheekeyn doonaana, qur-aankuna waa maxay? Bini aadamka waxaa loogu soo dhiibay ama loogu soo dejiyey inuu hanuuniyo. Idan hidaaya wa najmigu, walaalayaal, cirku ka muuqanaya, waana ziina, waa qurux weeye, wuuna sareeyaa. Qur-aankuna laa shaka inuu yahay ziina Allahu nazla axsana alxadiidi naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Soo ma jeedid? Qisa midka ugu macaan, sheeka midka ugu macaan, war midka ugu macaan ee qalbiga taabanaya waa Qur'aankan weeye. Sida uu cirka uu xidiga uga muuqdo, Qur'aankuna waa Qur'aan sareeyo. Wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Munaasabaadka waxaa ka mid ah suuraddii hore, suurat Tuur, waxaa looga sheekeeyey rukni min arkaan aliimaan, arkaanuliimaanka lixda rukni ka mid ah oo bacsiga ayaa xoog lagu saaray. Suuraddanna rukni kale oo min arkaan liimaanka ah oo ah wa rusulihi, rususha, si gaara risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddani ka hadli doontaa. Labada suuradood marka arkaanta iimaanka ayay midba ay ka hadlaysay. Maa dalla saaxibukum wamaa hawa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa ayaa suuraddani diinta iyo Qur'aanka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey ayaa looga warbixin doonaa. Fi suurati Tuur gaaladu waxay yidhaahdeen Qur-aankani isaga ayaa been abuurtayoo waxa weeye waxay yidhahdeen waa shaacir, am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun am yaquuluuna taqawalah, inuu isaga jeebkiisa kala yimid ama inuu gabayaa yahay. Suuraddana waxaa la leeyahay maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, saaxiibkiin ma lumin mana baadiyoobin. Ha, liannahu cidda lunta iyo cidda baadiyowda waa shucarada, waashucaraau yatabicuhum alghaawuun. Ya marka shicir ma aha. Wma callamnaahu ashicra wma yanbagii lah in huwa ila dikru waqur'aanu mubiin, waa qur'aan waay. Marka labada suuradood sooma jeedid meesha ay iyaguna iska dhammaystirayaan. Fii suurati Atuur waxaa aad looga soo hadlay dood lala galay nimankii munkiri albacth, bacthiga dadkii inkirsanaa. Am suuraddanna nimankan mushrikiinta ah ee Allaata waalcuza caabuday wamanaata athaalithata alukhraa ayaa lala garnaqsanaya, adila caqliya, loojiga, mantiq ah ayaa lagula doodi doonaa si ay markaasi bal wax u gartaan oo ay u waantoobaan. Fi suurat Atuur Qur-aankaa looga sheekeeyey, falyatuu bixadiiثin milihi in kaanuu saadiqiin, Qur-aankan oo kale bal ha keenaan hadday run sheegayaan, Qur'aankan wax la mida ha keenaan. Suuraddan suuratu Najmina waxaa leeyahy afa min hada alxadiidi tacjabuun, ma Qur-aankanaad la yaabantihiin oo watadxakuuna walaa tabkuun, waad iska qosqoslaysaan miya, mana oynaysaan, waantum saamiduun, adinkoo dhoohan oo ghaafiliina, fasjuduu lilaahi wacbuduu, war isdaba qabta oo Ilaahay u sujuuda oo caabuda. Marka labada suuradoodba Qur-aanka maqaamkiisii way tilmaameen. Intaasi waa calaaqada labada suuradood. Xagga maqaasida, walaalayaal, suuraddan maqsadka ugu muhiimsan ay ka hadli doonto waa xaqiiqatu wa sidqi alwaxyi, xaqiiqanimadka waxyigani muxuu yahay, diinta Nebi Moxamed ay la timid maxay tahay? Waa diin sarrayso. Walidaalika sumuwa alwaxyi, sarraynta diinta iyo kor ahaanshaheeda ayaa looga sheekeyn doonaa inuu yahay diin Ilaahay xaggiisa ka timid, waxyun min Allah, waa risaala ilaahiya, waa dhambaal, waa masaj, waa fariin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Waxaa la soo marsiiyey biwaasitati Jibriil calayhi asalaam, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa qalbigiisa loogu waxyooday. Idan waa diin silsilad cilmi ku salaysan, ma aha diin malamala ah, diin been hawaasa ma aha, diin la dhoodhoobay ma aha, diin maxaa la yidhaahdaa nafta iyo waxay jeceshahay ma aha, waxay ila tahay ma aha, waa diin iyo aqoon ku dhisan, asaaskeedu waa cilmi. Baynamaa mushrikiinta iyo gaalada ka soo horjeeda diinta ay haystaan iyo afkaartooda iyo caqaa'idooda iyo mabaadi'da ay ku dagaalamayaan ay rabaan inay gadaan inay tahay in yatabicuuna ila adanna wa ina adanna laa yugni min alxaqi shaya, mala way waxay raacayaan, laakiin diinkani in huwa ilaa waxyun yuuxa. Walidalika suuraddani waxaa looga sheekeyn doonaa Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam inuusan ahayn bidcan min arusul, rusushii midkii u horreeyey inuusan ahayn, rusul baa ka horreysay, diime ayaa ka horreeyey oo qadiim ah. Walidalika am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafa, miyaan looga waramin midkaas inkiraya diinka oo cilmulgheybka miyuu taalacanaya, muxuu la inkiraya? Diimihii hore wixii ku qornaa miyuusan ogeyn? Diimahaasi wixii ku qornaa waa wax waafaqsan Nebi Moxamed sal slam, mabaadi'da caqadiga uu la yimid ayay isku meel ka soo baxeen. Walidalika suuraddu markii lasoo ururiyo, diinteennu waa diin cilmi ah, waa diin aqoon ku dhisan. Si aan u fahno, walaalayaal, maqtacaas aan iraahdo maqsadka suuradda, Iyo mowduuca asaasiga ee waxyiga ahi waxaan u qaybin doonaa suuradda laba maqtac, laba qaybood. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 35aad. Waxaa looga warbixinayaa runnimadka diintani, inuu diin runa yahay, diin xaqa inuu yahay, diin waxyi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Jibriil u soo dhiibay, Nebi Maxamed qalbigiisana lagu soo dejiyey, inay tahay diin xaqa, diin hanuuna inay tahay. Wamin hunaa Rabbuna caza wajalla isagoo difaacaya Nebi Maxamed sal slam, isagoo difaacaya diinkiisa, fii hadihi suura aayadda labaad nebiga ayaa la taskiyeynaya caqligiisa. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin Nebi Moxamed wey, 40 sano idin dhex joogay, ma baadiyoobin, wamaa hawaa, mana lumin. Ha, yacni waxaan uu ku hadlayo baadi ma aha, lunsanaanna ma aha, gebidhacna ma aha. Ayib, muxuu yahay? Waa waxyo. Aayadda suuradda inoo sheegi doonta. Carabkiisa ayuu Alle ammaanay. Waxaa la yidhi been waa laga dhowray, waa waxaa weeye munazah can ilkadib, inuu waxaan jeebkiisa ka keenay, inuu been abuuray abadan. Wamaa yantiqu can ilhawaa, hawadiisa iyo naftiisa waxay rabto kuma hadlo, ma aha mantiqiisa wuxuu ku hadlayo hawe ma aha. Ayib, qalbigiisaa la ammaanayoo la tahiray oo la sharfay. Waxaa lii maa kadaba alfu'aadu, qalbiga Nebi Moxamed ma beenin mana inkirin, maa ra'aa, wuxuu arkay, xaqiiqadii malagii u waxyooday iyo aayaadkii Rabbi uu arkay, midnaba qalbiga Nebi Moxamed shaki iyo irtiyaab iyo inkiraad midna ma gelin. Idan yaqiin ayuu waa maxay usoo gudbiyey. Allahu akbar. Ayib, basarka Nebi Moxamed, indhihiisa ayaa la taskiyenaya. Waxaa le maa zaaqa albasaru, markii Sidratulmuntaha uu tegey, aayaadka Rabbigii uu arkay, la yidhi indhihiisu waa maxay ma leexleexan, meeshii loo diray oo la yidhi fiiri kama leexan. Wamaa tagaa, mana qooqino, ma xadgudbin, meelan loo dirsaninna ma fiirin. Idan markuu xataa cilmiga qaadanayay oo diinka loo waxyoonayay, adabtii iyo akhlaaqiyaadkii daalibu cilmin oo ugu sharafta badan ayuu waa maxay ku tilmaamnaa, akhlaaq midda ugu fadliga badan. Maxaa yeeley wainaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad wanaagsan ayuu nebiga lahaa. Macallinkii baray ayaa suuraddani lagu ammaanay. Waxyigani waxyi ma aha la dhayalsan karo. Callamahu shadiid lquwa, waxaa baray mid awood xooggan leh, duu mira, waa maxay xoog u saaxiib ah, awoodda waa lagu tilmaamay sii daran, awoodda aadka u daran, ama duu mira, qurux iyo haybad u saaxiiba, labada macnoba. Fastawaa, markaasuu ekaaday malagaasi suuradii Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay uu ugu talagalay isagoo ah ayuu hawada ka muuqday iyo ufuqa. Wa huwa bilufuqi alaclaa, cirka sare isagoo ka muuqanaya. Kadibna waa soo dhowaaday, waa soo raaracsamay oo aad buu u soo dhowaaday ilaa uu u soo jirsaday qaaba qawsayni aw adnaa, laba qaanso intay isku jirsadaan ama in ka dhow. Kadibna markuu sidaa ugu soo dhowaaday ayuu u waxyooday. Fa awxaa ilaa cabdihi, addoonkii Alle yah ayuu wuxuu u waxyooday oo Nebi Maxameda, maa awxaa, wixii uu waxyooday. Yani ma laga sheekeyn karo waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sal slam, cadamadiisa iyo qiimigiisa iyo wanaagiisa. Idan hada alwaxyu, nebiga macallinkii baray ayaa laga sheekeeyey xaaladihii uu ku arkay. Macalinkaasi wuu la kulmay, lannu diinku waa talaqi. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim, waa lagu guddoonsiinayaa, waxaad ka qaadanaysaa Alle xakiim oo caliima xaggiisa, yaa laguu soo marsiinayaa? Jibriil macalinkaas wey. Walidaalika diinku kitaab baan ka bartay, anaa bowsaday, yah netkan waxoogaa wax ka laa laa laa. Diinkani macalin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay murabbi buu u baahan yahay, cid ku hagto oo waa maxay ku tawjiihiso u baahan yahay. Walidaalika laba jeer buu arkay. Fi laglab alacam, inta badan wuxuu ku arki jiray suurad aadani oo wuxuu isku soo ekeysiin jiray Dixyata bni Khaliifata Alkalbi, saxaabiga radia Allahu canhu waardaah. Saxaabi sida Ibni Xajar markuu u turjumaya wuxuu yidhi kaana yudrabu bihi almathal, yacni isagoo kale waa lagu hadal qabsan jiray, tusaale iyo example ahaan baa loogu soo qaadan jiray xagga quruxda. Yacni qof Ilaahay qurux u dhammaystiray buu ahaa Malakul Jibriil. Marka ninkaasuu isku soo ekeysiin jiray saxaabiga marar intooda badan. Laakiin laba jeer buu Nebiga sal slam macalinkiisa Jibriil ah laba jeer ayuu wuxuu ku arkay siduu Ilaahay u abuuray isagoo 600 oo garab leh. Ayib, marka koowaad waa maxay? Dhulkay ahayd. Wahuwa bilufuqi alaclaa, cirku ka muuqday oo markuu soo laalacsamayo, soo dhowaanayo oo laba qaanso intay isku jiraan iyo ka dhow u jirsanayo, markaa u waxyoonayo, Alla wuxuu yidhi maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbiga Nebi Maxamed muusan beenin wuxuu arkay Malakul Jibriil calaa suuratihi, ma inkirin.
Maxaa yeelay yaqiin bay ahayd, riyo ma ahayn, mala awaal ma ahayn, dhanni ma ahayn. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, ma wuxuu arkay baad kula doodaysaan? See yani xaqiiqadan iyo waxani facts wey, waxan waa xaqaa'iq, xaqaa'iqdan miyaad kula doodaysaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Walidalika waxaa la tilmaamaya markaas koowaad ee arlada uu ku arkay waa markii waxyiga uu kala go'ay, Suurat Lmudathirna ay soo degeysay. Xadiiska Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu wa ardaah saxiixeynka ayuu ku jiraa. Waxaan maqlay buu Nabi sal slam markii waxyiga uu kala go'ay, baynama ana amshi, anoo soconaya ayaa waxaan maqlay sawt min asamaa'i, cirkan kor u qaaday, mase waa malagii alladii jaaanii bixira, isagoo oo kursi ku fadhiya bayna asamaai waalard. Markaas wuxuu leeyahay faja'istu minhu rucban farajactu, waan walwalay biri, cabsi baan qaaday, kadibna waan soo noqday, zamiluunii zamiluunii baan idhi, duuduuba. Kadib waxaa soo degtay yaa ayuha almudathir qum faandir, xilli lisduuduuba ma ah, ka kac hurdada oo dadka u dig. Ru'yadaasi waa midda Alle uu ku tilmaamay fi suurati Takwiir, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin, jihadii caddayd, yacni halkaasuu ka arkay, uu ku arkay. Alimaam Alxaafid wuxuu leeyahay waxay ahayd ru'yadaasi bilbatxaa, yani batxaa Maka, Maka meesha Batxaa la yidhaahdo, halkaasuu Nebiga sal slam ku arkay. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay ra'aa Jibriil lahu 600 jinaax, isagoo 600oo garab leh ayuu arkay, halkii garabna jihadoo dhan buu qarinayaa. Allahu akbar. Marka labaad uu arkay nebiga calayhi asalaatu wasalaam macalinkiisa Jibriil calayhi asalaam uu ku arkay suuradii Ilaahay uu ku abuuray waxay ahayd cirka. Tii hore dhulkay ahayd, tanna laakiin waa cirka. Ilahi subxaanahu wa tacala aayadda 13aad buu ku sheegaya suuradan, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha. Wuxuu arkay mar kale nazla ukhraa, soo degid kale. Xaggee? Cinda sidrati lmuntaha, geedka gobka ah ee agtiisa lagu dhammaado oo aan la dhaafi karin agteedu ku arkay. Yacni Sidrat lmuntaha waxaa loogu magacaabay baa layidhi geedkaasi waa geed samaa asaabica ku yaala, liintihaa'i culuumi alkhalaa'iqi cindah, cilmiga basharka iyo aadanaha iyo khalqiga oo dhan halkaasuu ku egaya, ma dhaafi karaan. Maa waraa'ahu laa yaclamuhu ila Allah, waxa ka dambeeya Ilahay ma ogay, cid kale ma oga. Walidalika hadda waxay ku oranayaan cirkaan gaarnay oo dayaxaan gaarnay oo mariiqaan gaarnay, yaa dayax gacmeed baan qaadanay. Weligiinba waxaad doontaan qaata, weligiinba waxaa weeye ama qabaal raaca ama orgi miig ka dhigta, sidii uu ya jacburkii uu ahaa qamaan, meeshaad doonta iyo waxaad doonta raac. Ya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu gaaray cid basharoo gaari karta malaha, bashar gaari karta malaha. Cindaha sidrat lmuntaha. Ayib, meesha uu gaaray sharafkeeda iyo makaankaas ammaanta la ammaanay oo meeshii loogu waxyoonayey oo Ilaahay uu kula hadlayay oo salaadaha loogu farad yeelayey, cindaha jannat lma'wa, agteeda waxaa ahday jannadii. Waa maxay? Hooyaadka. Waa jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay inay hoy u noqoto muttaqiinta. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaasi iyo waxa dul maxaa la yidhahdaa hoganaya, waxa dul saaran, waxa maxaa la ku hareereysan ee quruxa ee jamaala ee jalaala ee sharafa ee cadamo ah, waxaa la yidhi wax laga sheekeyn kara ma. Id yaqsha sidrata maa yaqsha, geedka markuu daboolayay wixii daboolay, maxaa daboolay mooye, yacni shay laa yusaf, wax aan la tilmaami karin oo aan la sifayn karin, yacni quruxda iyo barakada iyo maujeeda khayraadka iyo sharafta iyo cadamada meesha ka muuqata. Allahu akbar, nuurka Ilaahay miya? Allahu aclam. Yacni wax un aan laga sheekeyn karin baa meeshaasi ku hareereysnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ammaanay Nebi Maxamed sal slam markuu waxyiga kusoo degayey oo cilmigaasi uu qaadanayey, adabta uu ku sifaysnaa iyo sida Rabbi u ateecayay. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, indhihiisu kama leexleexan meeshii la yidhi eeg oo fiiri, mana gudbin meeshii maxaa la yidhaha loogu talagalay, meelaan ahayn ma fiirin. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayado waaweyn oo Rabbi ayuu arkay. Idan maqtacaas wuxuu ka sheekeynaya, walaalayaal, qaybtaas koowaad, weliba qaybteeda hore, diinkeenna iyo sida uu u sareeyo, mansiladiisa, rifcadiisa, meesha uu ka soo degay, cidda soo qaaday, cidda lagu soo dejiyey. Diinkeenna waa diinka cadiimka ah, sharafta badan ee cilmiga ku dhisan. Fastamsik biladii uuxiya ilayk, nabiga lagu yidhi qabso nebiyow sal slam wixii lagu waxyooday, jid siraad mustaqiimaad ku dul sugan tahay. Ummadiisana waxaa lagu yidhi ku dheh inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay, bini aadan idinkoo kalena waa lii waxyoonaya, anamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahina waa hal ilaaha, idan fastaqiimuu ilayh, ku toosnaada jidkaasi ku toosnaada, wastakfiruuh wawaylun lilmushrikiin. Mushrikiintu way soo socotaa fii suurati Fusilat, way arrinka aan soo qaatay aayadda, laakiin mushrikiinta iyo Maangaabnimadooda iyo caqli xumadooda iyo sida, maxaa la yidhahdaa, diinkoodu iyo afkaartooda iyo mabaadi'doodu aynan cilmi ugu salaysnayn, sida aynan qiimo iyo sharaf u lahayn, sida ay u hooseyso. Waxaan ugu tegi doonaa maqdaca dambe. La socod wanaagsan intaan dib uga kulmi doono. Natrukukum calaa barakat illah. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر